Qoslaaye ahaa war baa ka soo cusboonaaday. Qoslaaye waraysiga laga qaaday ayaan hore ee aan warbaahinta lala wadaagin ee ku saabsanaa Ikraan Tahliil meesha ay ku dambeysay, waxaa isku haya taliyaha NISA iyo Alcadaala ayaa isku haya. War baan idinkaga haya. Sidoo kale Habargidir oo camirtay xabsiyada magaalada Muqdisho, war baan idinkaga hayaa. Habargidir yacni Xasan Sheekh oo ogaaday in yacni Habargidir aysan diyaar u ahayn Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, sidoo kalena ku dhaqmaya ama qaatay dardaarankii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan uu beeshiisa ka yidhi, qaatayna waraysigii uu siiyey ra-iisul wasaarihii dambe ee dalka Cali Maxamed Geedi ha noolaato uu siiyey. Labadaa waraysi, labadaa nin aqoon-yahan waraysigooda ayuu Xasan Sheekh aada moodaa inuu ku dhaqmayo oo uu hirgelinayo, maadaama beeshani ay tahay beel ku habsatay dhulkii danta guud ilaa haddana laga kari laayahay, dowladnimadana mijinta haysa. Wuxuu go-aan ku qaatay Xasan Sheekh in nimankaasi uu qabjabiyo. Daawade, muuqaalka sheergare, channelka subscribe saaro, meel fogna ka tuur, soona dhowaada. Daawadayaal, waxaan ogeyn ayaan hore markii dowladdu ay tiri dadkii deganaa dabdamiska ka guura, dadkaasi yacni dad baa ka mudaharaaday, dad baa ka mudaharaaday. Dadku isku mid ma ahayne, waxaa jirtay gabarh yar oo madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu hanjabtay. Madaxweynihii qaranka ayay tiri, Xasan Sheekh hadduu halkan yimaado sujuudda ayaan ka tooganaya. Gabadhaasi waxay la dhalatay dilaagii qarsoonaa taliya Qoslaaye, ninka gacantiisa ay ku maqan yihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, labeentii Soomaaliyeed iyo culimadii Soomaaliyeed. Horta Qoslaayaan xogtiisa idinka dabageynaya. Qoslaaye waraysiga laga qaaday waxaa loo soo dayn waayey, waxaa loo soo dayn waayey ilaan Maxamed Cabdi Qooni waa la soo daayay, askartii dablayaasha ahaa ee uu sida mindida u isticmaalayay waraysigooda waa la soo daayay oo dadweynaha lala wadaagay. Isaga maxaa loo qariyey? Kow, waxaa loo qariyey waraysigiisa wuxuu taabanayaa mas-uuliyiin sarsare oo dalka jagooyin ka haysa in ay gacan ku lahaayeen ama ogaayeen Ikraan Tahliil meesha ay ku dambeysay iyo cidda khaarijisay. Sidoo kale waraysigiisa wuxuu sheegayaa shakhsiyaad muhiim oo haldoora oo siyaasiyiin leh oo ay ka mid tahay Saado Cali Warsame in ay gacantiisa ku maqan yihiin, laakiin loo saariyey nimanka khawaarijta inay dileen, laakiin isaga uu dhameeyey. Dad badan oo loo aanaynaya khawaarijta inay yacni dileen oo gacantooda ku maqan tahay, in isaga iyo rag kaloo fara badan oo qarsoon oo dilayaal qarsoona inay gacantiisa ku maqan yihiin ayuu waraysiga ku sheegay. Waraysiga marka labadaa qodob baa loo qariyey, waan usoo noqon loo qariyey, waan usoo noqon doonaaye. Gabadhaa ka tirsanay dadkii dabdamiska deganaa ayaan horena noola muuqatay foodladii inay tahay, caawana isku bedeshay habarta maamada isku bedeshay. Wallahi runtii ayaan hore waxay ila muuqatay foodley 15 jira, 14 jira oon qaan gaadhin, laakiin markii sawirka laga soo qaaday aad baan u yaabay, aad isma laha yacni. Ayaan hore wixii dhaaranayay gabadh yar bay ila ekayd, laakiin hadda inay islaam weyn tahay baa yacni muuqata oo curada inay tahay. Gabadhaasi waxay wacad ku martay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tooganayso. Xasan muxuu ku sameeyey? Ma beer buu yacni loo ka geliyey? Macaanuu ka daadiyey? Ma curad buu ka dilay? Maya. Gabadhaasi waxaa ka dhaxadlaya dad dowladiida ayaa ka dhaxadlaya oo yacni beesheeda dad dowladiida oo beesheeda ayaa ka dhaxadlaya. Hadalkaa ay ku tiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejiga ka tooganaya haddii uu Qoslaayo toogtay tiri, haddii Qoslaayo la toogto Xasan Sheekh anaa gacantayda ku tooganaya oo sujuudda ka tooganaya ayay tiri. Bal kalsoonida ay qabta fiiri. Marka daawadayaal, gabadhaasi Qoslaaye walaashii wey, horta si ah loo ogaado. Weliba annagu haddii aan nahay warbaahinta waxaanu tuhunsannahay dembiye badan oo uu galay Qoslaaye inay gabadhaasi qayb ka ahayd oo ay lug ku leedahay oo ay wax ka fududeynaysay oo facilitate garaynaysay ayaan aaminsanahay. Marka gabadha maanta la xidhay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabtay, muxuu ahaaye, way xidhan tahay, laamaha ammaanka gacanta ku haya.
Dadkii banaanbaxayay ee caadiga u hadlayay ama guryaha danta guud ka baxa la yidhi, iyadu waxay uga duwan tahay qodob la dhahay ku eedaysan tahay. Dadku waa laba kala dembiye. Dadka kale ee dhalinyarta, si dhalinyarta odhanaysay Muqdisho yaa iskale, Mahabar Gidir baale mise Abgaal baale, dhalinyartaasi waxay ku eedeysan yihiin qodobka dastuurka ee odhanaya yacni kicin bulsho, community incitement ayay ku eedeysan yihiin. Ayadoosu maxay ku eedeysan tahay? Presidential threat wax la dhaho, yacni madaxweynahay handaday. Qofka madaxweyne handadayna waa yaxaas dabada moolku, ayadaa sheegi doonta. Marka gabadhan Qoslaaye la dhalatay ee Qoslaaye garsoorka la keenay ee xukunka lagu riday dartii Madaxweyne Xasan Sheekh inay dilaysa u sheegtay waa Qoslaaye walaashii. Sababta ay u tiri madaxweynahan dilayaana iyadaa sheegi doonta. Marka daawadayaashu ha ogaadeen, dhalinyartan tiktokarada ah ee ku murmahayay maalmahanba Xamar yaa iskale waxay ku eedeysan yihiin kicin bulsho, iyaduse waxay ku eedeysan tahay madaxweynaha naftiisa inay helis gelisay. Anytime madaxweynaha hadday jaanis ku hesheen ay dilayso. Madaxweynaha jaanis waa lagu heli karaa. Madaxweynaha marka maalmaha xorriyadoo kale SYL buu ubax dhigaa, muxuu ahaayey, taalada sayidka ubax dhigaa. Markaasoo kale dadka iska safara iyadoo mindi wadata ama qarax wadata ciilka ay u qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax way yeelayn kartaa. Weligaa hays inay madaxweyne wax lama yeeli karo. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaba isagoo Laascaano joogaa la tuugtay. Marka gabadhaasi maalmaha farxadda leh halis bay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dadka ugu soo dhex dhuumato iyadoo ugu aaraysa Taliya Qoslaaye. Marka gabadhaasi Taliya Qoslaaye walaashii weeye, saa u ogaada. Arrintaasayna u xidhan tahay, kiiskeeduna wuu ka duwan yahay Gowsi Riixay miyuu ahaa ninkii magaca qalaad la baxay, Gows isku riix baa nahay ninkii lahaa, way ka duwantay iyadoo madaxweynahay u hanjabtay, inkastoo kaa laftiisa uu ku hanjabay inuu dowladdu u afgambinayo. Intaa gabadhaasaa kaga hadhayaa. Waxaan u gelayaa ninkii Qoslaaye ahaa, waraysigii laga qaaday, muuqaalkii iyo maqalkii laga duubay, sida Maxamed Cabdi Qoone falaash dhiiskiga laga duubay. Waxaa isku haysta taliyaha NISA Sambaloolshe iyo Alcadaala. Alcadaala yacni Sambaloolshe wuxuu yihi waraysiga igu soo wareeji, Alcadaalana wuu diiday maadaama waraysigaasi meelo badan uu taabanayo oo uu yahay waraysi dhiiqaysan. Alcadaala wuu diiday wiilkaa reer Beledweyn ee beesha Xawaadle ka soo jeeda, isagoo wiil Habargidir oo birta calaashadayoo Xamar ay reerkiisu leeyihin annagaa iskale, inuu wiilkaa ku wareejiyo way u cuntami weyde, way la ahaan weyde. Marka ninkii Qoslaaye ahaa waraysigiisa marka maxaa loo soo dayn waayo? Waraysiga waxaa loo soo dayn waayo, horta Qoslaaye wuxuu ahaa nin shaarka dowladda ku qaraabanayo oo dadka Soomaaliyeed ku laaya, dadka yacni labeenta ummadda ayuu leynayay. Dhakhtar ha ahaado, sheekh ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, intaasoo dhan buu leynayay Qoslaaye. Marka shaarka dowladdu ku gabanayo dadka ku leynayay, wax laba tiim baa marka ku shaqaysanayay. Tiim khawaarijoo nimanka duurka ku jira ee Jilib jooga ayaa lacaga usoo diri jira oo ninkay doonaan u dhammeeya dhihi jiray. Xataa dadka canshuurahooda bixin waaya waxa sakawaadka ay dhahaan isaga u isticmaali jireen. Gacantaa horta way isticmaali jirtay oo daab buu ahaa. Gacanta labaadna waxay ahayd dadkan saraakiisha dowladda ku jira ee beeshiisa ah ayaa waxay u isticmaali jireen qof allaale qofkay isqabtaan, ama siyaasi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama qof caana ha ahaado, ayaa loo isticmaali jiray. Marka ninkii Qosla ayaa waxyaabo fara badan buu kashifay oo ay ka mid tahay labadaa kooxood inay isticmaalayeen, isagana uu ahaa nin yacni dhuuni qaato ah oo shilin ku shaqeeya oo aan qadiyad iyo mabda' toona lahayn. Nin aan aqoon buu ahaa mabda'a uu qoriga iyo dareyska u sito, oo mabda'aas muxuu inuu bulshada ka shaqeeya nabadgelyadeeda iyo safetigeeda ayuu qoriga iyo bastooladii dareyska u qabay iyo garaadaha. Laakiin isagu si kale uga faa'iidaystayoo shaydaan baa balaayo u daaray, lacag baa madax martay. Marka waraysiga laga qaaday maadaamuu yahay waraysi dhiiqaysan oo madax badan shaararkooda wasakhaynaya Oo maanta dadka ay u haystaan dad mas-uuliyiina. Alcadaala wuxuu doonayaa waraysigaa dadka uu taabanayo ee Ikraan meesha ay raqi ruux ku dambeysay og. Waxaa ka mid a uu Qoslaaye waraysiga ku sheegay, sida ay wararka nagu soo gaadhayaan, taliyaha NISA hadda joogaa ka mid a. Marka waraysiga Alcadaala wuu u diiday. Alcadaala waraysiga inuu sii daayana wuu diiday, taliyaha NISA inuu ku wareejiyana wuu diiday. Oo muxuu u diiday? Waraysiga waa lagu kaambey garaysanayaa dad fara badan. Yacni ma maqash hebel baa raka lagu haystaa. Mathalan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble hadday kiiska lacala lug ku leeyihiin, Alcadaala flash diskiguu ku gorgortamayaa oo muxuu helayaa? Weligii inuusan wasiir ku-xigeenka warfaafinta uusan ka dhicin. Haddii kale in yacni xaarka usha uu ku dhufanayo oo dad badan oo maanta mas-uuliyiina uu wasakhaynayo ayuu ku doodi karaa. Adeer miskiin baa tahay, waxba ma ogid, waad TV-ga iska daawanaysaa, TikTok baad ku jirtaa. Nin kastaba meeshan waxaa weeye rakada adoo haddaad u qaadatay afaaraha Daahir Calasow ee gabadh iyadoo qubaysanaysa lasoo duubo, waxaa raka ma ah, raka ma ah. Hantida ay mas-uuliyiinta dhacaan baa laisku rakeeyaa. Qof yacni sida Qoslaayoo kale la isticmaali jiray oo mas-uuliyiin isticmaali jireen, waraysiga laga qaaday ayaa mas-uuliyiinta isticmaali jirtay, waa Alcadaalo ku rakayn karaa. Hantida dalka aad ka dhacday, waddanka kale aad dhigatay, waddanka wuu ku rakayn karaa oo boosaska ay dhulka aad ka iibsatay, guryaha ayuu soo bandhigayaa, dacwo kugu furi karaa, ama dalkaa wuu sheegi karaa inaad dalka hantida aad xaday uu kugu celin karaa. Rakadu way badan tahay yaa miskiin. Naag dabadeed iyo naas meel yaali iyo raka ma ah. Waxaa Daahir Calasow iyo Xuseen Oji baa yaa ku qaraar, laakiin waaweynka rakadooda waa hanti iyo sumcad iyo muxuu ahay qofko shaarkiisa laga wasaqeeyo wey. Marka waraysigii wuu u diiday, wuxuu doonayaa Sanbaloolshe laftiisa inuu ku rakeeyuu raba hadhow mustaqbalka markay doorashadu soo dhawaato. Ninkii buuraaye Fahad Yaasiin ahaana isna Istanbul Ankara wuxuu la fadhiyaa, Ankara ayuu la fadhiyaa, CD dhan, boorso dhan oo CD u haystaa oo qaarkeed la dhegeysiyadii Hormuud, gabadha sidii loo khaarijay, meeshii Ikraan Tahliil la geeyey, meeshii laga qaaday, ilaa wuxuu haystaa raggii dilay ama xariga ku bakteen xabada ku dileen, raggii dilay magacyadooday beelahoodu haystaa iyo inta taleefon lagula xidhiidhayo oo Hormuuda maqal u haystaa, iyadoo muuqaalo oo CCTV na wuu haystaa. Marka yacni waraysiga Qoslaaye laga qaaday Alcadaala saasuu ugu diiday taliyaha NISA. Wararku qaar waxay sheegeen taliyaha NISA inuu amray ninkaa in isna looga qabto waraysi gacan ku rimisa oo uu isaga ku beriyeelayo oo uu leeyahay ninkaas waa ceebka saliid, Ikraan waxba kama ogeyn, si uu u ooyayey ee weerka cas uu xidhay ayaa Sanbaloolshe kadhaba waraysi uu leeyahay ayuu isaguna ka qaaday baa laleeyahay, oo yacni ah dilkan kaa badbaadinaynaa, asbaabaha dembiga khafiifiya ayaan Qoslayo kuu fiirinaynaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye ki waraysiga aad siisay Alcadaalo uu haysto ee aan la soo daynin ee warbaahinta loo diiday in lala wadaago, mid ka duwan oo ka soo horjeeda noo duub, waana laga duubtay. Noo duub mea, waa lagu khasbayaa dee, waa NISA ilaa ninka taliyaan NISA weeye. Marka daawade halkaasay wax marayaan, wixii kasoo koray waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.